Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waa Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay. Waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasaa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaa yidhi, "Brother, diyaar waaye, waxba kama qabi." Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago, inay gaari i gashtaan oo yidhahdaa, "Brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa nabad." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Aniga waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oon isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof. Laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay. Tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtinimo ah. Waxaa is yiri, "Brother, waa dhimatay, intaadna dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa la iga badiyey. Maadaama la iga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo irbaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan, waxaa balan waa inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hore, baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad. Waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo. Kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigeyga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad iisoo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jira super power, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay. Waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan. Ani ahay dabadhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay. Ninka.
Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho waa ka xumaay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay markii la dhaawacay, lai jugeeyey, wejigayga dhaawaca lai saaray. Waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayay iyo dumarka dhaayay. Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaay, waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan samaynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqnayo, mana ka gabanayo. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay. Waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari, Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada umahadsan tahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waa Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa aan ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen 8 qof. Waxay yidhaahdeen, walaal Shuqbaaba, kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba? Markaasaa ku yidhi haa, waa diyaar mustiyi, aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaa yidhi brother, diyaar waaye, waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa ee nabad. Waxay anigoo baabuurka kusii jiro waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay waxay yidhahdeen intee joogtaa, waa ku imaanaynaa. Aniga waxaa is yidhi haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oon isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtirimo ah. Waxaa tiri brother, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geestinimo u dhimo.
Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday waa laiga badiyey, maadaama laiga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan waxaa ballan waa inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo Majeerteen ahayn waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheena xirxiray, dad awoowayaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka intay igu wadeen hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad iisoo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jira super power, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan. Ani ahay daba dhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan, toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho, waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay markii la dhaawacay, lai jugeeyey, wejigayga dhaawaca lai saaray. Waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayay iyo dumarka dhaayay. Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaayay, waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan sameynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay, ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay.
Waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada umahadsan tahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waaya Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay. Waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay. Waxay yidhaahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasaa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaan yidhi, "Brother, diyaar waaye," waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa enabota." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Aniga waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oon isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof. Laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay. Tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtinimo ah. Waxaan is yiri, "Brother, waa dhimatay, intaadan dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa la iga badiyey. Maadaama la iga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo irbaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan, waxaa ballan waa inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo. Kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigeyga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, "Anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey." Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jira super power, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay. Waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah.
Awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan, ani ahay daba dhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadamodel iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay markii lai dhaawacay, lai jugeeyey, wejigayga dhaawaca lai saaray. Waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo. Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaay, waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan samaynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay. Waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari, Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada umahadsan tahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waaya Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen 8 qof. Waxay yidhaahdeen, walaal Shuqbaaba, kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba? Markaasaa ku yidhi haa, waa diyaar mustiyi, aqoon u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaan yidhi brother, diyaar waaye, waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa nabad. Waxay anigoo baabuurka kusii jiro waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay waxay yidhahdeen intee joogtaa, waa ku imaanaynaa. Aniga waxaa is yidhi haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga doorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo, Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtinimo ah. Waxaan is yiri, "Brother, waa dhimatay, intaadna dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa laiga badiyey. Maadaama laiga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan, waxaa ballan waa inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijireynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jira superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan, ani ahay dabadhilif Majarteen, maadaama aan gabar Majarteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan, toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan, anaga rag manihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho, waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay, markii la dhaawacay, lai jugeeyey, wejigayga dhaawaca lai saaray, waxba iima taraysa raal noqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey. Ragga dhahayo iyo dumarka dhahayo, Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaay, waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan sameynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay, ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya.
Cadaalad mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookadaa waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aa idinka baryayahay. Waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo.
Aniga Daahir Calasow waa in adeerkay ha ahaado, asagaa noqday, anigu kama dhigin, umana doorin. Dhibkana asagaa doortay, anigu uma doorin. In aana dadka dhibinoon miskiin duurkeeda iska martana Ilaah baa ii dooray, anigu ma dooran. Ma fahanteen? Marka hadduu isagu xumaado, walaalkaa dulmi laguma taba taageero. Maalintuu dhibka bilaabay ilaa hadda weligeeyaana ku xirnaa jirin, weligeeyaana fiirsan jirin, weligeeyaana jeclayn wuxuu sameynaayo. Weligay iyo Allah wuxuu sameynaya aad iyo aadaan u nacbaa, waan kasoo horjeedi jiray weligay wuxuu sameynayo. Ayaan dhaweetaan si fiican ugu soo xirma marka dagaalada iyo waxaas gaareen. Waana taqaanin Soomaaliyaan ahaa, waxaa ka helnaa muranka iyo warkaas baan kusoo xirmoon daawadahaan Israa bal haye ninka muxuu ku hadlay. Marka wallaahi bilaahi tallaahi inuusan qabiil, inuusan doqon walaal lahayn, ninka dadka isku diraa uusan walaal lahayn, weligiisna aana jeclaan, aanana isdhihin waa saan saan. Laakiin maxaan ka helayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi midka dilaagan inuusan aqoon in adeerka dadka maanta ku dhaqdhaqaynaya qabiil buu ila sheegtaa, saan waay waa in adeerkay ku haya. War ninka caad qaataha lacag hadduu helo, meeshuu lacag ku helo dadka ku dilaya. Ninka doqonkaana ma yaqaano walaashaa ah kan iyo walaalkaa ah kan ee wax alla iyo wixii asaga dantiisa uu ka dhex arka unbuu sameynayaa. Laakiin adinka wax beenaha laydiin sheegaa, wax beenaha laydinka dhaadhicinaa, waxaa laydin leeyahay waa beentiis oo adinkaa saxan, ninkan Daarood buu igu soo weeraray, qabiil buu igu soo weeraray, kan kan bay tahay. Markaasa sheekadii la kala gedinayaa. Waxaa jirta hal eray oon ka calool xumooda Sharmaake markaan hadalkiisa daawanaya ama aan videogiisii aan daawanaya. Aad ayuu hadalkiisa calool xumo u wada lahaay, oo nin rag ah oo oyna ama qof bili-aadan oo oyna qof daawan kara ma lahan. Waxay ahayd ereygaas aan aadka uga calool xumooday. Sheekadii qabiil buu ka dhigayaa. Haddaan maanta hal xaba aan hal kalaan idhaahdana, gartiina adigaa lagugu soo gedinayaa. Hadhow waxaa lagu leeyahay eedda aday ku qabanaysa, waxaa lagu leeyahay qabiilaysta ayaa tahay. Marka wiilkaas yarkaa oo 20 jirkaa wuxa uu gartay Daahir Calasow ma garan weynin, dadka uu lacagta siina u shaqeeya caadaqaadayaashaana ma garan weynin, dadka commentiga ugu cararaana ma garan waaye. Saqiirka yarkaa haddii la weydiiyo maanta la yidhaha Daahir Calasow iyo Sharma Boy yaa gardaran, jidka kan marhaya wuu dareemaya. Yaa qabiilayse ah haddii la yidhaahna wuu sheegi karaa. Marka kan caadada qaadanayo oo lacagta maniga yarkaa holasii ku tagaaya oo dadka ku dilaaya, hadda waa aragtaan wiilkaas wax kale looma dilin, shala runtii uu sheegaya unbaa lagu dilay. Waa waxaa u hadle, waa ha hadlin, waa waxaa rabta ha sheegin, waa kalaan afkaaga yuusu kasoo bixin. Waa aniga ii abuse garaysnaa. Daahir Calisowna waaba ku dhaaranaa waxa magaalada jooga Kenya anigaa iskale. Marka hadduu leeyahay, ma dadka ummadda islaamiyada ku laynaa, ma ummaduu laayaad ugu sacabtumaysaa oo ugu hiilin oo saasaad walaal kula taa, dembigiisa waxbaad ka qaadanaysaa. Haddii aad jeclaato inaad ugu hiilisid waxa uu dilaayo iyo waxa uu dhacaayo, haddaa ugu hiilisid adiguna dembigii qayb baa ka tahay oo waa wax ka leedahay. Ilaa walaalkaabaad xumaan ugu hiilisee, walaalkaaga xumaanta ha ugu hiilin. Waad ogtahay inuu qaldan yahay, walaal waa qaldan taha dheh. Haddii aad dhihi karin soo maahan ood ka cabsatid, dee ka aamus. Awalan waxaan ka yaabanaa dadka Nairobi jooga waxay uga aamusan yihiin Sharma Boy oo xataa loo waayo qof gadaal inta soo saarta dhaho walaal waan kula dareemayaa dhibka aa qabtid dhaha. Ilaa balaayaa u joogta meesha, ilaa mas baa meesha u fadhiya. War saxaabteeda qaaligan, waxaan leeyahay waa aragtiin fiidiyoyadan waxaan iska soo daba dhacaayo. Ilaahay ummadda xaqa ha tuso. Aniguna waxaan leeyahay fiidiyoga xiga inta aan ku kulmayno, dee wallaahi bilaahi waxaan leeyahay bye bye walaalahayga qaaliga ah. Aad iyo aad aan uga xumo waxa Sharmaaka ku dhacaya iyo wiilasha dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya. Wallaahi aad baan uga xumahay, iyo qof hadli kara inuusan jirin oo maanta dhihi kara waxa saas saasay u dhacday iyo kaas ay u dhacday. Marka Ilaah naga dhigo kuwii xaqa iskugu hiiliya iyo wanaagga iskugu hiiliya oo xumaanta iyo balaayada aan isku daba kicin. Oo dee Inaad arka hadduu qaldan yahay ama walaasha ay qaldan tahay, lama rabo inaad qaladkeeda daba orodide. Ilaahay wuxuu yidhi, walaalka haddaa qofka ka qaldan yahay ha uga hiilin. Walaalka hadduu qaldan yahay ha uga hiilin, ee u hiili walaalka oo laba jeerba u hiili. Markuu qaldan yahana hiilow kaaga baahan yahay oo qaladkiisa tus. Markuu gardaran yahana gardaradiisa tus oo waxaad tirahdaa waa gardaranta. Markii laga gardaran yahana ka dhici oo waxaad tirahdaa, waryaa, waa lagaa gardaran yahay. Maanta meel Daahir Calasow loogu hiliyo lama jooga, ee Daahir Calasow wuxuu joogaa meesha ummadda Soomaaliyeed laga qaba lahaa oo dhalinyarada laga qaban lahaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay, hadduu videogani soo gaaro, sii share gareeyo ummad badan oo Nairobi joogta si ay uga dignaato, uga digtoonaato masiibada iyo waxa ka socda Kenya. Way ogyihiin dhammaantood, because way kasoo hadli lahaayeen, because way.